Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Saaxiibayaal, FIFA waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Iiraan inay ka qayb qaadan doonaan koobka adduunka. Sidoo kaleetana xulka iyo ciyaartooyda Iiraan kulamada u qorsheysa inay ku ciyaaraan gudaha Mareykankane xagaaga ay ku ciyaari doonaan. Waxaa laisla dhex maraya sheeko ku aadana Iiraan koob adduun ma ciyaarayaan, sidoo kaleetana waxaa lagu bedelaa Talyaani, laakiin madaxweynaha FIFA Gianni Infantino sheekadaas wuu beeniyey. Inkastoo shirweynaha guud ee ugu dambeeyay ee FIFA ay yeesheen dalalka FIFA ku mideysan kahor intaan dabcan World Cupka u bilaabanin bisha June Iiraan aysan kasoo qayb gelin, haddana Infantino wuxuu leeyahay waan ka xunnahay inaysan Iiraan imaanin, laakiin waa sidaan ku balan. Wuxuu dhahay xulka Iiraan ama xiriir kubadda cagta Iiraan koobka adduunka ka qayb qaadanaya, cid bedeleysana ma leh. Dadaalka iyo juhdiga ay ku baxsheen World Cupka inay usoo baxaana sidiisuu u jiraa, ayuu ka dhawaajiyay mas-uul ahaan. Marka balan uu ka hor qaada media in Gianni Infantino Master Xiran Iiraan uu keeni doono World Cupka, kulamada u qorshaysanna gudaha Mareykanka ay ku ciyaaraan. Siyaasadda iyo wuxuu dhahay kubadda cagtan labay kala tahay, dalalka martigelinaya koobka adduunkan waajibaada saaran uu ka dhawaajiyay in dal kasta oo World Cupka dabcan ka qayb qaadanaya inay amnigiisa ay sugaan, soo dhaweyn fiicanna u fidiyaan. Sidaa darteed marka shirweynaha guud waxaan isla eegaynaa ee FIFA sanadlaha ay qabsadeen ugu dambeeyay iyo waxyaabihii kasoo baxay, laakiin ciwaanka waa inay FIFA xaqiijiyeen in Iiraan World Cupka aysan ka maqnaanin. Saaxiibayaal, Infantino, mas-uulka ugu sarreeya ee FIFA, warkan waa laga filaya, sababtoo waxaa jira pressure badan iyo guux badan oo ku aadan Iiraan koob adduun ayagaa isaga baxayaan, waa laga saaraa, waxaa lagu bedelaa dabcan Italy oo World Cup ka hareen. Laakiin waxaas idil Infantino waa beeniyey, wuxuuna dhahay dabcan shirweynihii guud ee ka dhacay annual Congresska Canada ka dhacay, inkastoo madaxweynaha xiriir kubadda cagta Iiraan iyo mas-uuliyiinta Iiraan ee dhaheen shirkaas waa noo fududeen, waa inaan aadno, waa ka baaqanay. Haddana Infantino wuxuu waa ka xumay inay Iiraan imaan waayeen, balse wuxuu xaqiijiyay inay World Cup ka imaan doonaan. Koobkan adduunka waa mid dabcan aad iyo aad indhaha loogu hayo, waxaana ka qayb qaadan doonaan 48 dal oo Iiraan ay qayb ka yihiin. Laakiin tan iyo markii dagaalka uu Bariga Dhexe bilowday 28-kii Februaayo, waxaa jirta hadalhayn ku aadane in dabcan Iiraan aysan ka qayb qaadanin World Cupka. Haddaba Iranian football officials, xiriir kubadda cagta Iiraan saraakiil matalayeen iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu wada inay ka qayb qaataan congresska ka dhacay dhinacaas iyo markii la fiiriyo Vancouver, laakiin waxaa la sheegay inay u suurageli waas inay imaadaan ama ay ka qayb qaataan. Sidaa darteed marka wakaaladda wararka Iiraan waxay sheegeen in dabcan u suurageli waas mas-uuliyiinta Iiraan inay imaadaan, weliba hay-adda Canadian Immigration qaybta socdaal Canada qaabilsanna ay safarka fududeen waayeen, taasoo keentay Iiraan inay ka baaqdaan. Laakiin FIFA waxay dhaheen wixii farsamay cilad waa la xalinaa, waxaan ballan qaadaynaa Iiraan inay World Cupka imaan doonaan. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Isla sheekooyinka World Cupka, goolhaye Ochoa waxaa la arkaa koob adduun kasta markii la ciyaaray. Saa darteed hadda Mexico waxay shaaca ka qaadeen Ochoa oo kamid ah astaanta World Cupka inuu mar kale imaan doono, markii lixaad ay noqon doonto. Intaan banooni daawanayo ninkan waa ku arkaya asoo Mexico koob adduun u raacayo 2002-dii, 2006-dii, 2010-kii, 2024, 2022 wuu joogay. Haddana wuxuu rabaa laba kun iyo dabcan inuu imaado 26 hadda aan ku jirno World Cup, koobkii adduunya lixaad ayuu ka qayb qaadan doona. Wuxuu kamid yahay goolayaasha rugcadaayaasha eh. Sidoo kale naadi ninka amaba la arkaba meelahaasi Mexico ka qaraabtaa, laakiin Yurubna weligiisba intuu imaada magac ma uusan ku yeelan. Marka ninkan waa astaanta World Cup. Waxaan u leeyahay waxaa waa asxaab dadka World Cup daawad waa yaqaanay, mar kasta oo koob adduun dhacayo Mexicana ma laga waayo goolhaya Memo Ochoana ma laga waayo. Haddana Mexico waxay shaaca ka qaadeen ciyaartooyda la xuli doono inuu ninkan soo galayo si uu koobkiisa adduunka lixaad uu kaga qayb qaato. Halyeyga marka waxaa waaye legendaryganeto history uu samayn doonaa, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan ka qayb qaadan doono lix koob adduun ayuu noqon doonaa sida shaaca laga qaaday. Waana 40 jir. Markuu World Cupka ciyaaro kadib ayuuna ciyaaraha ka fadhiisan doonaa sida la xaqiijiyey. Mexica dheheen Ochoa meel uu ku harayo ma jirto si history kale u sameeyo, markii lixaad uu koob adduun kaga soo muuqdo, rikoorkaasna uu dhigi doono. Marka ninkan waxaa master timi weyne astaanta World Cupka, waa midkii lixaadna uu ka qayb qaadanaya, scoorkaasna wuu samayn doonaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaa lasoo bandhigay abaalmarinta bilaha EPL ee bishii dabcan haatan Abriil gabagabada ee ciyaartooyda tartamayaan. Rayan Cherki, Nico O'Reilly, shakhsiyaad badan kasoo muuqdeen. Macalimiinta lasoo bandhigay tartamayaasha, goolka ugu quruxda badan ayaa qaadan doonta tartamayaasha in lasoo bandhigay. Sayfka badbaadada goolahayaasha waa lasoo bandhigay tartamayaasha. Aan isla eegna marka abaalmarinta bilaha EPL bil kastaa la bixiyaa. Bishan Abriilna waxaa tartamayaan ciyaartooyda idiin muuqda, saaxiibayaal, dabcan soo qaadan karna markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen oo kale kooxda West Ham ka tirsan. West Ham saddex kulan ciyaareen, wax guuldarama aysan la kulmin, laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac galeen bishii dabcan Abriil oo haatan gabagaba ama caawa ku egbo. Rayan Cherki asigana dabcan Manchester City wacdar ka dhigay, saddexda kulan City ciyaar, saddexda kulan ay guuleysteen, kaalintiisu ku lahaa, asigana si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale Morgan Gibbs White asigana waa tartamaya. Nottingham Forest saddex kulan ciyaareen, wax guuldarama aysan la kulmin, laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Pascal Gross asigana u ciyaaray kooxda Brighton, kaalintiisa.
Si fiican u qaadanaya caawintiisa iyo goolashiisa meeshan kusoo galay. Saddexda kulan ee Brighton ciyaaraan, laba kulan ee guuleysteen, kulana barbardhac ayay galeen bisha Abriil. Ninka lagu magacaabo Constantinos Mavropanos, difaacan isagana Greega u ciyaara West Ham, wuxuu kusoo baxay nin powerful eh, kaalintiisa qaato, gool dhalsho. Saddex kulan ee kooxdiisa ciyaartay, laba kulan ee guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen. Noah Okafor, Leeds United kan u ciyaara, isagana ma cabsado, orodka badan, ciyaaryahanka hore ee kooxda Milan, weerarka dhelo, Leeds oo kaalin ku lahay. Saddexda kulan ee kooxdiisa ciyaartay, laba kulan ee guuleysteen iyo kulan barbardhac ay galeen. Nico O'Reilly, yarkan City ka tirsan, asigan amaba la siiya u qalmaa ninkaana isleeyahay. Saddex guul ee City gaareenba kaalin ku lahay bisha hadda gabagabada Abriil, saaxiibayaal. Alex Scott asigana qayb ka u ciyaara kooxda Bournemouth. Bournemouth saddex kulan ee ciyaaran, laba kulan ee guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Marka ani waxaan isleeyahay Nico O'Reilly in la siiyo ku fiicantay, inkastoo Cherki iyo Bowen iyo xitaa wacdare ay dhigaan, Morgan Gibbs White asigana uu joogo, bal aan sugano qofka ee la siin doono, saaxiibayaal. Dhinaca kalena, bishii aan kasoo gudubnay ee Mars waxaa qaatay Bruno Fernandes, aan ka warqabnay. Dhinaca kale markaan soo qaadanay macalimiinta, waxa waa macalimiintii shaqaysteen waa laga warqabaa. Bishii hadda, bishan hadda dhamaat Abriil, Guardiola kale City saddexda kulan waa guuleysteen. Nuno Espirito Santo kale kooxdiis West Ham United wax guuldarama aysan la kulmin. Sidoo kale Daniel Farke Leeds United hogaamiyo, Fabian Hurzeler oo Brighton hogaamiye, Andoni Iraola asagana Bournemouth wato, Vitor Pereira oo Nottingham Forest ah iyo Arne Slot ayaa tartamayaan. Qofkii guuleysan doona sugan doona, inkastoo isleeyahay Pep biladan iskale markii loo fiiriyo kooxdii saddexda kulan inay guuleysteen Abriil wacdaraha ay dhigeen. Dhinaca kale haddaan eegno save of the month ama badbaadada bishii la sameeyey, waxaa la tartamaya, waxaa lasoo qaadan karaa Jordan Pickford oo kaleeto, kubad uu ka badbaadiyey kooxda Brentford oo waali ahayd. Aaron Ramsdale kubada Crystal Palace ka badbaadiyey, Bernd Leno iyo kubada asigana Brentford ka badbaadiyey, Karl Darlow asigana goosha u qabto ninka waxaa waa ninkaaneeto kooxda Leeds United kubadda halis badan oo Burnley ka badbaadiyey, Wolves ka badbaadiyey. Martin Dubravka asigana Burnley ka tirsan kubadda halis badan oo City ka badbaadiyey, iyo sidoo kale Antonin Kinsky Spurs oo kubaddii Wolves hadda maalin dhaweed weekendigan waalida u badbaadshay. Marka save of the month kolley bishaan asigana waa la bixin doonaa, qofkii qaata waa arki doonaa. Goolasha ugu qurux badan waxaa kamid ah Rio Ngumoha kale, goolkii uu ka dhashay Fulham caadi ma ahan. James Justin oo Leeds United gool ka dhashay asigana Wolves uu tartamaa. Mitoma gool uu ka dhashay kooxda Spurs caadi ma ahan. Xavi Simons gool uu Brighton ka dhaliyay. Rayan Cherki goolkii uu Arsenal ka dhashay la dhex qaado uu dabcan ku tartamaya. Andy Robertson asigana goolkii ka dhashay Crystal Palace ku tartamaa. Eze darbadii aan caadi ahayn Newcastle ka dhashay banaanka weekendigan caadi ma ahan, wuu tartamaa. Iyo Mathias Jensen oo asigana Man United darbe aan caadi ahayn banaanka dhashay. Kolley qofkii qaato waa sugan doonaa, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Manchester United akhbaar fiican ka jir, sababta Matheus Cunha oo kulankii hadda Isniintii ka maqnaa United dhaawac uu qaba dhanka gumaarka ayaa la sheegay hadda inuu fit u yahay ciyaarta Liverpool ee Axadda uu ciyaari doono, sida warbixinta rasmiga lagu sheegay. Cunha wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Sidoo kale tana macallin Michael Carrick ayaa la sugaa shirka jir ay Jimcada uu qaban doono, laakiin hadda wararka hordhacaya shabakadaha Min iyo Sky Sports oo daabacay Cunha inuu diyaar u yahay kulanka Liverpool, kaalintiisana uu qaadan doono. Marka ciyaaryahan muhiima Manchester United usoo laaban doono, Braziliankan well talented-ka ah, inkastoo Isniintii kulankii Brentford 2 gool 1 looga badiyay banaanka uu ka daawanayay, si kastoo isugu daya ciyaartaas ka qayb qaadan waay. Xitaa akhbaar fiican ay u tahay Brazil, sababta Brazil ciyaartooy muhiima sida Estevao oo kale, Rodrygo Goes ka dhaawacan, World Cup inay seegaan u badan tahay, laakiin Cunha oo number 10 u qaato hadda Manchester City, Manchester United aan dhahay, diyaar u yahay kulanka Axadda ee kala reebtada ah oo United ay rabaan toos inay isaga reebaan kooxda Liverpool si ay positionka saddexaad xilli ciyaareedkan ugu dhameystaan. Farqiga labadan kooxood u dhexeeyna waa saddex dhibcood. Axaddana waxaa lagu ciyaaraa garoonka caanka ee, saaxiibayaal, saa ka warqabno, Old Trafford. Matheus Cunha wuxuu rabaa inuu kaalintiisa uu qaato. Marka Cunha oo imaado waxay ka dhigan tahay Manchester United ay faa'iido u tahay, asigoo dabcan haatan sideed gool xilli ciyaareedkan Premier League shabaqa gaarsiiyay. Welcome back alena marka Matheus Cunha. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ninkii odaga Maxamed Saalax wuxuu rabaa inuu sii joogo top 5 league halkii Sacuudi Pro League aadi lahaa iyo dhinacaas iyo MLS. Iyo Saalax shaqadaas maraba inuu howshaas qabsado, mar wuxuu rabaa inuu kasii ciyaaro high level ugu sareeya Europe. Saa darteed Liverpool uu macsalaameynaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida haatan shabakada goal.com ee daabacayso. Ciyaaryahankan Juventus qalqaale ugu jirto, sidoo kale dhinacaas iyo Turkiga dalab laga soo diraa. Salah waxaa leeyahay marka wuxuu rabaa inuu Europe uusan ka bixin, top 5 league ama dhinacaas Turkish Super League uu aado, laakiin hadda xiise uma qabo Sacuudi Pro League inuu at least wuxuu rabaa laba season kale high profile ugu sare Europe inuu ka ciyaaro. Juventus dalab ay usoo bandhigeen, Salah asiga ku xirantay go'aanka uu gaari doono. Sidoo kale tana haatan kooxda Fenerbahce ayaa 33 jirkan la soo xiriirtay si ay dabcan si bilaash ugu qaataan. Saalaxna waa ka warqabnaa mushaar waaliyo ninkan rabaa, sababtoo Liverpool waa ay fasaxayaan. Isbuuci hadda wuxuu qaataa 340,000 oo pound ilaa 400,000 oo pound intuu udhexeyso. Lacagtaasoo Liverpool kaga tagaa free, ayagana ku fasaxayan qandaraaskaas halka sana dhiman xataa liskuma qabsanayo. Sidaa darteed marka asigana ama Juventus ku biir ama Fenerbahce, laakiin waxaa le ninkaaneeto kor iyo hoos waxaa ka go-an in uu sii joogo top 5 league sidii lasoo daabacayo. Dhinaca kale goolaha Manuel Neuer asigana wuxuu go-aan ku gaaray one more season, hal season.
Kara inuu kooxda FC Bayern Munchen caawiyo. Ninkan qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin maamulka Bayern ayaa ku dhegeen, waxay dhaheen lagama maarmo ina waa kooxdu sii joogtaa. Kaalinta uu qaadanayo iyo sida uu ciyaaraya Manuel Neuer maba u ekaba waayeel oo hadda dabcan 40 sano kusii dhow, ama almost waxaaba la dhihi karaa hadda waaba 40 jir. 27-kii Maarso 1986-dii dhashay. Marka Neuer kooxdu sii joogaya sida shaaca laga qaado. Goolaayihii hore ee kooxda dabcan ka imaada dhinacaasi Schalke 04, I think 2011, 2012 seasonkaasoo Schalke kasoo tago uu Bayern u imaada. Marka haddana hal sano kale uu sii joogaa sida lagu heshiiyey, si uu dabcan kooxda Bayern Munchen goosha ugu sii jiro. Maamulkan ay ku farxeen. Weliba madaxweyne sharafeedka kooxda Bayern Uli Hoeness ayaa ku dhago oo dhahay meel kooxda kaga tagaysa malaha. Ninkaane mushaar sanadla wuxuu ka qaataa 20 milyan oo euro iyo sanad ka qaataa, oo lacagta gross-ka oo isugu jirta xitaa lacagaha canshuurta laga dabara. Marka Neuer Bayern one more season oo goosha ugu sii jiri doonaa sida haatan lagu heshiiyey, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Fabrizio Romano u jeeday muuqaalkiisa YouTube uu soo dhigay, clip uu soo dabcan si gaar kaga hadla xaaladda Jose Mourinho. Wuxuu sheegay Jose waa diyaar, sidoo kale tani madaxweyne Florentino Perez oo kaliya la sugaa go'aan gaari doona. Perez weliba waxaa la sheegay go'aankan si personally ah, shakhsiyan u gaaraa macalinka Real Madrid qaban doono, waxayna u badan tahay inuu Jose Mourinho soo celin doono. Asiga iyo Jose waa saaxiibo wanaaga ka dhexeeyo. 3 sano Jose hadda ka hor Real Madrid uu joogo, saddexdaba wuxuu keenay season semifinal uu keenay UEFA Champions League. Sanadkii afraad oo Jose uu ka tagay kooxda diyaarsanne Ancelotti Champions League ku qaada. Marka wuxuu rabaa macalin Luis Enrique, aan madaxweynaha kooxda Florentino Perez, inuu mar kale aasaaska Real Madrid uu dhiso. Waagii Jose imaanaya xataa kooxda waa wareersan, mid la dhaho Manuel Pellegrini iyo Bernd Schuster iyo kuwo badana kooxda ku dul rafteen. Jose imaade, naadiga waa fariisiyey. Haddana marxaladaasoo kale Madrid u baahan tahay macalin fariisiyo. Waxay u badan tahay marka Fabrizio Romano in Jose uu soo laaban doono, kooxda uu fariisin doono berri. Markaas mustaqbalka macalinka loo dhiibo, laakiin aasaaska kooxda lumaba. Haddana waxaa la rabaa aasaas kooxda in lasoo celiyo sida warbixintan lagu sheegay. Marka Jose oo soo laabtan waxaa isleeyahay Real Madrid energygeedii, spiritkeedu soo celin doona ninkan. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Emmanuel Eboua, ciyaaryahankii hore Arsenal ee garabka bidix kaga ciyaar, garabka midiga difaaca kaga ciyaari jiray, ayaa ka hadlay podcast oo laba gabdhood Nigerian ku wareysteen. Wuxuu sheegay wax kasta noloshiis inay ka luntay. Ninkan hadda ka hor hantidiisa 20 milyan oo pound ay gaartay, laakiin daacadu iska ahay, gabaruu jeclaaday, gabadhii uu jeclaaday dabcan ku xumaatay, xaaskiisa ahayd, maxkamaday ka dacweysay, lacagtii ka qaadatay, gurigii ka qaadatay, meel cidla uu kusoo dhacay. Hadda xitaa wuxuu sheegay markuu si emotional u hadlay, wuxuu dhahay mar dhoweed wiilkayga kooxda Chelsea akademiyadeeda ku biiray, xitaa maanan ka warhayn uu waxaan ku arkay uu dhahay TV-yada iyo jaraa'idada oo dhahayaan Eboua wiilkiisa ku biiray kooxda Chelsea. Taas uu leeyahay marka meel cidlan soo istaago Emmanuel Eboua, weliba si emotional ku dhahan u hadlay. Taageerayaasha Arsenal badankooda social media kaga falceliyeen, waxay dhaheen Eboua waa qof adkaysi badan, laakiin wuxuu leeyahay nolosha bartuule waana ka socona. Ninkan 42 jirka ah, 200 oo kulan oo Arsenal u saftay, raggii unbeaten ku jiray xitaa saa ka warqabno. Xaaladan waxay qabsatay, saaxiibayaal, 10 sano ka hor, sanadii 2016 xaaladan ku dhacday, lacagtii laga qaatay, maxkamad lasoo taagay, dhibaato badan uu la kulmay. Wuxuu leeyahay marka life lesson, qof yaroo qof British iska guursado cadaana, laakiin wuxuu leeyahay cashiran ka bartuule, ilmihiina laga qaatay, life goes on. Hadda wuxuu leeyahay marka waa iska noolahay, jawi degana isaga jiraa, laakiin wixii aan haysto dhan wuxuu Ingiriiskan kaga soo tago. Hadda ninkan waxaa waaye Emmanuel Eboua, walle waa ku dhacday. Ninkan suu laacib u ahay Arsenal kaga dhex muuqday, saameyn u lahaa xilligiisa iyo sida meel cidla loo soo istaajiyay ismalaha. Marka waa waxyaabaha qaarkood nolosha dhaca, waa ninkan cashiran ka bartuu leeyahay arrinkaas siduu ka dhawaajiyey ciyaaryahanka reer Ivory Coast, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas akhyaari soo qaadanaynay guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.